Waxaan isweydiiyaa, maxaa dadna daba dhigay isticmaarkii oo ay ugu muraaqoodaan oo wuxuu isticmaarkii ka tegay oo u rabaan inay u soo celiyaan, idinkuna idinaan ugu muraaqoon oo idinaan ugu hiloobayn Ingiriis? Maxay sababtaasu tahay? Dadka u muraaqoonaya oo u hiloobaya oo raba in dhaxalkii isticmaarka ay soo celiyaan, waxba ka odhan maayo, iyagaa sheegaya sababta. Laakiin anigu waxaan sheegayaa, aan idiin sheegayaa sababta idinaan idinku ugu muraaqoonayn. Dowlad baad ahaydeen markii laydin yimi, dowlad baad ahaydeen. Gaalkii ugu horreeyey wuxuu inooba yimi taariikhdii Maxamuud Cali Garaad, khaadimkiinnii Maxamuud Cali Garaad, khaadimkiinnii Maxamuud Cali Garaad ayay ku bilaabantay. Sheekooyinka la qoray markaad aqrido waxaad arkaysaa inay aad ugu dadaalayeen dadkii markaa joogay inay curyaamiyaan gaaladu wixii ay doonayeen iyo soo gelidday dalka soo gelayeen inay curyaaminayeen. Waxaan doorkii hore idiin sheegay hadal aan aabbahay ka maqlay markii Cawl la soo gaadhay. Cawl taariikhdiisii waa marka Ingiriis lala saxiixday heshiiska. Heshiiska haddaad aqridid wuu ka duwan yahay heshiisyadii kaleeto dadka kale lala saxiixday. Wax weyn baa kaaga muuqanaya, dadku siday kala ahaayeen ayaa kaaga muuqanaysaa. Intaan ogahay waa lay sixi karaa, waxaad ahaydeen reerka keliya oo la yidhi calanka yaan loo geynin, calankii Ingiriiska yaan loo geynin. Hase yeeshee way fahansanaayeen, hase yeeshee way fahansanaayeen in la soo gelayo oo la qabsanayo, way fahansanaayeen. Sheekada waa aabbahay iga sheekeeyey waxay ahayd malaha gaalkiibay iswaajaheen oo isaf garan waayeen. Wuxuu yidhi inan yaroo inan yar intuu farta ku fiiqay buu yidhi, waxaad i garan doontaan maalinta wiilkaa yaroo dhuubani ii kaco. Wiilka yaroo dhuubani wuxuu noqday Maxamuud Cali Shire. Iyaguna way arkeen markuu kacay, dabadeedna way qabteen. Dowladdiinnii waxay burburtay maalintii Maxamuud Cali Shire la qabtay. Maalintii Maxamuud Cali Shire la qabtay ayay dowladdiinnii burburtay. Waxaa taariikhdaa ay soo martay marka laga magacaabayo garaadada, waxaa la magacaabayaa dadkii xilligaa jiray. Khaadimkiinnii Maxamuud Cali Garaad, khaadimkiinnii Cawl Maxamuud Cali Garaad, khaadimkiinnii Cali Shire Cawl Maxamuud Cali Garaad, khaadimkiinnii Maxamuud Cali Shire Cawl Maxamuud Cali Garaad. Intaasay soo martay. Maxaa dhacay markaa? Sababtu markaa maxay tahay? Balqiis malikad Saba, boqoraddii Saba, markii ay la hadlaysay dadkeeda maxay ku tiri? Ina almuluuka idaa dakhaluu qaryatan afsaduuha wajacaluu acizata ahliha adilla wakadalika yafcaluun. Dadkeediibay waxay ku leedahay boqorradu hadday xoog dhul ku soo galaan oo qabsadaan way xumeeyaan, way baabi'iyaan oo way xumeeyaan. Marka dadkeedii ciska lahaana hoos bay u dhigaan. Markaasaa Ilaahay u markhaanti furayaa oo leeyahay wakadalika yafcaluun. Anigu sheekh caalima ma yihi, marka haddii aan wax qaldo waa culimada waa iga dambayn karaan oo waa ii sixi karaan. Taariikhdu way hadashaa. Taariikhda qofkii raba micnaheeda rabaa inuu fahmo, taariikhdu way la hadashaa, waxbay u sheegtaa. Hadda bal inta isku bahaysatay Laascaanood oo difaacaysa Laascaanood eega, waxay ka wada yimaadeen dowladihii isticmaarku burburiyey. Dowladdiinnii tiinnii idinka, dowladdii uu Boqor Cismaan madaxda u ahaa, dowladdii uu Maxamed Cabdulle Xasan boqorka sayidka u ahaa, dowladdii uu Cali Yuusuf sayidka u ahaa. Madaxda afartaa madax, Maxamuud Cali Shire iyo saddexdaa kaleeto, saddexna waa la qabtay, isticmaarkii wuu qabtay, midna waa ka baxsado, waa ka fikado, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan buu ahaa. Xuduudahan la sameeyey marka goorma la sameeyey? Markii dowladaha la burburiyey baa xuduudaha kan la sameeyey. Sababta ayadinaan marka idinku ugu muraaqoonayn oo ugu hiloobayn, taariikhdu waa la hadashaa dadka. Macno weyn baa ku jira taariikhda oo lagala soo baxaa. Waxa weeyaan idinka dowladihiinnii baa la burburiyey, ciskii aad lahaydeen baa la baabi'iyey. Kuwa u muraaqoonaya, u hiloobaya oo raba inay soo celiyaan wixii uu isticmaarku la tegey, iyagay u taallaa inay sheegaan, anigu waxba ka sheegi maayo.
Xarunta cilmi baarista iyo horumarinta ee Hadaf.